Ay khibrad u leeyihiin. Marka dowladda federaalka miyayna la gudboonayn in iyadoo Waqooyi Bari aan usii marayno, aan rabno dowladeeda Waqooyi Bari oo hogaaminaya Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, in ay iyagu ka howlgalaan, iyagaa noo dhexeeya iyo dowladda federaalka? Laakiin soo ma aha dowladdu inay laysanka kala noqoto la dagaalanka argagixisadan ay Puntland la dagaalamayso, maadaama dad rayida oo weliba madaxa ay ku leynayso?
Walaal, ma waxaa ujeedaa, Xoriyo, laysanka Maraykanka ee ay siiyeen dowladda dhexe inay argagixisada meeshii looga baahdo loo wacdo oo ay argagixisada duqeeyaan?
Puntland, no, Puntland maadaama loo ogolaaday, Puntland baa hadda siisay informationka siinaysa, soo maaha? Ilaa hadda dowladda federaalku miyay ku tiri halkaas soo duqeeya?
Horta Waa gartay.
Puntland baa sheegaya in lagala noqdo.
Dowladdu way dhihi kartaa nimankaasi wax dambe oo aad ka dhegaysanaysiin yeena jirin. Maraykanku horta 3 bilood buu qabtay oo warbixin rasmiya soo saari doonaa oo uu dhihi doonaa sidii markii Galmudug uu ciidanka Galmudug ku laayey ee Al-Shabaab loogu tilmaamay ee uu dhahay raalli ha ahaado, maaragtay, qalad baa dhacay, information qalada laysiiyey, magtoodii iyo waxoodii iyo raalli bixin uu dee keenay. Markaa 3 bilood buu qabsaday Maraykanku oo hadda ku maqan yahay, warbixin toosana uu ka soo saari doonaa, lagana fiirsan doonaa siday ila tahay, amabase Maraykanku ka fiirsan doonaa wax dambe oo ay u soo gudbiyaan maaragtay maamulka hadda dee qaladka maaragtay Deni ee jooga meesha ay aad iyo aad uga fiirsan doonaan ayaa meesha imaanaysa. Absolutely waa imaanaysaa in Maraykanku uu ka joojiyo wax dambe uu ka dhegaysto, oo even hadday u baahdaan iyagoo run run ugu baahan in argagixiso meelay soo gashay laga dhiciyo ama se la duqeeyo, ayaan laga dhegaysan doonin waxyaalaha imika ay informationka qaladka ay bixiyeen. Dhibaatada ay keeni doonto taasaa ka mid ah aad sheegayso in lagala noqdo aaminaadii la aamini jiray ee warkooda la dhegaysan jiray. Absolutely.
Waad mahadsantahay adeer, aad baa mahadsan tahay. Waa intaas wey bas. Waxaan soo dhaweynaynaa Obasement, kabacdi Suldaanna soo dhawo adiguna nadar Obasement qaado.
Queen baa nagu soo xigta, suldaanka ku xiga Abasment, Queen baa kusoo xigta, Chief baa kusoo xiga. Ku socda, Abasment qaado.
Ah, waa ku salaameynaa.
Waa qaaday, soo dhawo. Karaamin adeer.
Wax yar, 3 daqiiqana, 5 daqiiqana la jooga insha Allah. In horta marka hore dadku Soomaalida oo dhan baa mushkilad haysataa moogta. Mar walba waxaan ka hadlnaa argagixisaan ka hadlnaa moogta iyo Maraykan iyo halkanay ka dhacday. Inaan horta Maraykan nafna nooma hayo, Soomaaliya naf uma hayo. Waxaan waa mashruuc weeye. Dadku waa inay fahmaan moogta. Waxaan shucuub baa waxaan bedeli karta moogta. Waxaana waxa anagu keensanay weeye. Runta markaan idin sheegno, maafiyan waxaan ka dhiganay mas-uuliyiin ka dhiganay hadda nooca kaa ag taagan iyo kaa iyo waa maafiya wey. Runta markaan idin sheego, Maraykanna naf kuma hayo. Soomaali wuxuu dilaya waa Soomaali un. Waxaana waa mashaariic meesha lagu abuuray wey. Marka koodna markaad raadinaysaa mashruucaas, maxaa daba taagan mashruuca? Waxaa daba taagan projectyo waaweyn baa daba taagan dadku aan fahansaneyn. Milyaar baa lagu cunayaa, malaayiin dollar baa la cunay, malaayiin dollar. Maraykan baa cunay, Imaaraad baa cunay, Ingiriis baa cunay, Ethiopian baa cunay. Dhibaato annagu aan ka shaqaynay wey oo annagu keennay wey oo annagu raalli ka nahay. Hadda ninkaa dilay caaqilkaa xalaale wuxuu ku dilay garan maysid. Waa mashruuc wuxuu ku dilay, waa aamus bes. Mashruucaasaan wadanaa, dhulkaagii baan ka helnay. Haddaad wax nala cunaysidna xoogaa ka gooso, haddii kalena waxa weeye aakhiraan kuu dirana. Waa intaa keliya. Researchka dhan waa intaa. Hadda ninka hadda halkaa taagane magaciisa muxuu ahaa? Cornel Ander. Ama danbuu Soomaali u hayaa? Waa beri retired buu noqonayaa, multi millionaire buu noqonayaa, oo wuxuu kaa gurtay wey ayuu meesha kala tegayaa. Just waa intaa. Kan waad aragtaa halka ag taagan, kan ma dhiig Soomaali buu leeyahay? Ma dhaqmi dadkiisiiba waxu dadkiisiiba aan waxu hayn, ma aduu kuu daqanayaa? Today waxaa jira inaan arrimo badan baa jira Soomaaliya hadda ka socda. Mashruucan horaan u sheegnay, mashruucan waxaa loo bixinayaa Onkod. Onkod kii hore muxuu ahaa? Hilaac.
Wuu dhammaaday kaas. Kana hadda la imaanaya Onkod wey. Code numberkiisana waxa weeye waxaa lagu shaabadayay Al-Shabaab. Today Warsangeli suldaankoodii shirkin hadda habeen hore sheegayna dhahayn hoteelkaasu ka dhacaya, refuse buu ku sameeyey. Wuxuu yidhi imaan maaya, mana kasoo qayb geliyo. Caddayn baan rabnaa, dadkayga waxaad ku laysay, odaygaa waxaad ku laysay baan kaa rabnaa. Kaasna waa good news wey. Okay, halkan Xamar waxaa ka socda, Xamar way hadlaysaa, dowladda Soomaaliya way hadlaysaa caawan, berita waraaq ka soo saaraysaa oo arrintan ka dhacday iyo duqeyntan berri ka hadlaysaa ama caaway ka hadlaysaa, waraaq ka soo saaraysa. Waxaana koosgareeyay waxa weeye waa systemkeena Waqooyi Bari warqaday qoreen oo yidhaahdeen waxaan rabnaa wax information dhab baan rabnaa. Dadka waa lagu soo, odayga waa lagu soo duulay, ama Maraykan ha kusoo duulo ama SSDF ha kusoo duusho ama mulaaxa systemkiisa ha kusoo duulo, wax caddayn un baan rabnaa. Warqadii un baa shaqaysa, dadku waa inay saa wax u fahmaan. Okay, caawa Xamar waxaa ka socda howlgallo badan baa ka socda, boqolaal baa, hoteelo badan baa la galay caawa oo dad badan baa la hayaa. Berri baad ogaan doontaa informationkooda xagga amniga. Reerka kan super powerkaad ka dhigtaan waan la yaabaa moogta, waa reer mafia wey. Runta markaan idiin sheego, yani historygooda dhan baad arkaysa halka ku qoran. Yani Soomaalida waxay tidhahdaa wadar iyo waxad keebaa waalan. De ma wadar baa waalan mise waaxid baa waalan? Yani psychology ahaan markaad baadhid, yani qabiilkan la yidhahdo Majeerteen waxa ay doonayaan, waxay ku oranayaan Soomaali dastuurkii baa wax meel looga dhacay.
Professor, wax yar ii kaad inaad ero waxay igu sameeyeen salaan sarena. Thank you, professor, waad inoo wadasaa. Reportka igu bilaabeen, calaamadihii bay soo direen isku ekaa.
Marka meelaha Nimaaday bilaabaan moogta.
Haa, waxaa sidiintiiba bilaabadatay. Copy linkiga ii taabta, Ilaahay shartooda ku celiyo. Ha, waxay ku bilaabeen bahalkii waxaa iisoo diray, pizzalkii buu isoo diray.
Okay, xagee taabanayna markaa aan taabano?
Copy Linkiga taabo, share ka dhig Baasha buluuga ku soco,
Blink, blink.
Buluuga copy link qoranta buluuga ah.
Ah, okay, waan taabtay, waan taabtay.
Ha, garaaca kaas ha. Marka Soomaalida inaan rabaa ma ka baxaa mise waa wadnana?
Ku soco, ku soco, inaad sharaf iyo karaamo, wallahi waan ku raaxaysanayay salaadaada waxaan dhegeysanayay.
Marka waxa weeye mushkiladan haysta waxa weeye Dadkan
Sharaf iyo karaamo inaad inoogu soco. Qolkeenaan isku camirno inagu inaadeer ilmadeer qaali waad arkaysaa canaasiirtuna nagu kacsan tahay.
Wiil intiina aan follow ahayna soo follow gareeya. Ku soco inaadeer macaana aboosinta.
Okay. Marka mushkiladan haysta waxa weeye dadkan historygooda dhan ba waa inaan fahnaa moogta. Insideka maxaa ka jira dhulkooda, barakacyaasha inaad ka hadalno, dhibaatada corruptionka waxaa ka socda dadka dhulkooda dhan. Qaar baa aasmay, waxaa aastay Camuud baa aastay. Dadkan kuu sheegayaan horumar baan nahay, dekadaan leenahay, wadooyin baan leenahay, waa iska new fake, waa news fake. Waxaanay ku doodayaan wax weeye waxaad la yaabto wey. For example baan ku siinayaa, Majeerteen baan imaanaynaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa ka hor yimid? Manaha ka hor yimid. Siyaad Barre yaa ka hor yimid? Manaha ka hor yimid. Sayidkaad sheegay yaa ka hor yimid? Manaha ka hor yimid. Aadan Cadde yaa ka hor yimid? Cali Khaliif yaa ka hor yimid? Kan hadda madaxweynaha sheegi ku tirahdaan Shariif yaa ka hor yimid? Xasan Sheekh yaa ka hor yimid? Farmaajo yaa ka hor yimid? Firdhiye yaa ka hor yimid? Dastuurkan la wareegaysan yaa ka hor yimid? Caydiid iyo Cali maxaa la Cali Mahdi yaa ka hor yimid? All the waxa weeye connectionka oo dhan waa ayagaa ku dhex jira. Waxaan civil warkan iyo ila meerasatan ayagaa ka dambeeya. Waa SSDF iyo SNM, wax kale ma waa code number wey, waa location wey, waa adeegayaal, waa delivery. Anigu waan la yaabaa dadka kale qabiilka ku difaacaya. Waxaad arkaysaa nin weyn uu ku oranaya waa soo tukaday ama shaqaan ku socda ama waxbaan bartay ama halkanaan ka dhacay ama halkan, oo oday la dilay oo diyaarad lagu dilay afar gantaal ku dhacday buu halkaa la imaanaya. Markaasuu ninkaa dilay ayuu difaacaya. War aakhiradaada orod iyo qabrigaaga orod u noqon yaa akhi. Maxaa badan ku dhex geliyay adiga? Maxaa ku dhex geliyey? Orod carruurtaada iskuul u raadso, orod carruurtaada caafimaad u raadso, orod wuxuu raadso, horumar raadso. Dastuurkan ay la wareegayaan ku oranaya dastuurkan looma dhammayn, yaa u dhammayn? 18 gobol baa meesha fadhiyey. Xataa SNM baarlamaanka biyaa ku matalayay, kuwii ansixiyey Soomaaliya toddobada qodob oo ansixiyey Soomaaliya kuwii ku matalayay. Marka maanakaa waalan. Marka waxa weeye code numberkooda waxa weeye waa inyo way kabis, wax kale heli maysid. Dastuur baa la bedelaya, dastuur baa inyo, horumar baa hubkaa Soomaaliya laga qaadaya inyo. Waxa weeye lacagta Soomaaliya ayaa la sameynaya inyo.
Ciidamo military baa la sameynaya, code numberkooda waa inyo.
Diintaa laga cafinayaa in iyo xitaa.
Inyo, kulli shay waa inyo, waa code numberkooda inyo. SSC baa la maamul goboleed loo ictiraaf inyo. SSC ku meel gaar bay ku jirtaa inyo. SSC wax oo dhan waa wada inyo. Marka yaa managa xaggaan u raacnaa wax kale? Bal xaggaan u raacnaa? Ila Soomaaliya Xamar markaad tagtid, waxa weeye all the 18 gobol meesha, xataa SNM baa dhex fadhida meesha oo ra'iisul wasaare ku-xigeen kule meesha. Intaasoo ra'iisul wasaare, intaasoo madaxweyne soo kama hor imaan. Xataa koodii la dhashay Cabdirashiid Cali Salaam ay kuma khaarijin. Waa kuwana magacyadoodan haynaa, halkan ku qoray nimankii dilay. Rumaantana ma Warsangeli ma kaas. Maanta waxay marayaan heer ay
Marada iska ilaali kuweynka marada ku socolana.
Waa first time wey oo adduunka wax la yaabo ka war. Waa markii ugu horreysay caaqil diyaarad lagu garaaca ka war. Shalay kula joogay, kula fadhiyay, wax kula cunayay ka war. Marka anigu waa la yaaba dadkaan moogta markay doodayaan. Wax sheekadooda, historygooda wuxuu kugu bilaabayaa: annagu maamul baan nahay, garoomaan leenahay. Garoonka leedahay xaguu jooga? Ma garoonka dowladda Kuwait kuu samaysay, Lajna Khayriya kuu samaysay oo ay lahayna Warsangeli, jaamacad baran iyo garoon baa loogu talagalay Faroola qaatay. Dastuurkan aad ka hadlaysid, dastuur oo Faroola samaysay, miyaanu meesha ka shaqayn? Miyaanu jirin? 2012 dastuurku samaystay dad Harti tiraahdeen, Harti oo aad dastuur a wada gasheen 1998kii oo kumeel gaar weliba ahaa oo aan dastuur ahayn, oo aad dadkoodii ku duushay, oo aad dispute gelisay, oo aad TPLF iyo Ogaadeen iyo collection kale u samaysatay oo argagixisa meesha tan, oo aad ka baxday oo dastuur kale samaysatay 2012 aanay kula socon, oo aad shan iyo gobol iyo barad ku samaysatay, baad la soo taagantahay halkaa. Markaasa weli waxay ku doodaysaa dastuurkay ku jiraan, dastuurkay kama bixin. Today waxaan haynaa khabar news, waxa weeye haynaa yani news ah in ciidamadii oo crash kaga siga jiray Puntland oo noocaas oo kale ah in salarygu maanta jaray today. Oo yidhi ciidamadaas waa iga baxayaan, salarygeeda kuma jira. Waa good news. Before 2 months nin inuu ka jaray. Maanta ciidamadaas waxay kusoo wareegayaan waxaa la waqooyi bari. Wuu jaray lacagtaas, wuu jaray. Kuwii xataa Buuhood lacag siin jiray wuu jaray. Taa waa ognahay, waa la soconnaa. Wasiirkooda maaliyadda ayaa $600 lagu haystaa today, isagoo ciidamo wata ay makhaayad ka qadeeyeen oo uu yidhi war barisa bal markaan bixinaynaa. Guddoomiyihii degmadaas uu damiintay ka war. Waxaan haynaa 360 milyan oo dollar ninkaa la siiyey. Xagee aade lix saddex boqol iyo milyan? Xagee aade? Ma noo sheeg, ma noo sheeg. Ayakii SNM baa loo kala qaybiyey. SNM taa ba la qaatay xoogaa, Berbere guryo ka dhistay official xoogaa oo dad geli karaan. Ninkana muxuu dhisay? Wuxuu dhisay masqul yar buu saa u taagay oo kumeel gaar ah oo qof keliya fadhiisan karo ayuu dhisay. Wixii kalena waa qaateen. Sideed shirkadood Cabdullaahi Siciid Deni xaguu ka keenay? Xaguu ka keenay? Yaa siiyey? Miyaanay xoolihii shacabka ahayn? Wiil yaroo ka yimid, maxaa la yidhahdaa, Malaysia